Laga furay Qudus waa arrin ka soo horjeeda asbaabtu madaxweynaha qaranku maanta talada ku fadhiya. Oo muxuu ku fadhiyaa? Wuxuu ku fadhiyaa dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya, qodobkiisa 10aad, faqradiisa saddexaad iyo faqradiisa labaad waxay ka hor jeedaan arrintaasi madaxweynuhu uu ku dhaqaaqay. Sidoo kale waxay ka hor jeedaa shuruucda caalamiga ee Qaramada Midoobay, sababtoo ah adigoo bannaan degi kara maxaa buur ku saaraya? Oo waxyaabahan jecelna inay xukuumaddu dadka u iftiimiso ee aanu hoosta ka xariiqanaa waxa weeyaan, haddii shuruudaha heshiiska la galay ee miiska hoostiisa lala galay ay ku jireen in Qudus laga furo, waxaan leenahay waa mid taabanaysa qiyamka muslimiinta dunida oo dhan. Xisbiga Kaa wuxuu aaminsan yahay wixii lagu qaybsan yahay shuruucda caalamiga ee ku
Ba ku cayaadhay tiimkii Master Xumba Weyne iyo ciyaalkiisii waxay socdaanba maanta horta ciin bay maanta caadi u daaqeen. Xaabo ahaan baan maanta ugu shidanayaa meeshane. Iga sheergareeya oo laygareeya oo sii fogeeya, war fogeeya, meel fogii gaadhsiiya. Maanta xaabo ahaan baan ugu shidanayaa halkan. Odaygii Xumba Weynaynu ogeyn, hawadiiyo xaraashay baynu ogeyn, adduunyadiiyo baabiyey baynu ogeyn, qarankii oo meel daran naabiyey baynu garanaynaa. Xumba Weyne Somaliland taariikhihii iyo wasakhdii iyo xumaantii uu mariyey hore iyo dibba dee waynu garanaynaa. Dilaal iyo malaal iyo tuug jaanis hele iyo tuug inoo dhuuntay buu ahaa. Maanta wuxuu ku darsaday dadqalnimo. Inamaa hooyadood indhala'ay berigii dambaa walaalkood soo dagu yidhi, "Walaal, hooyo ka warrama." Wuxuu yidhi indhala'aantii dadqalnimay ku darsato oo xitaa iminka haddaad gacanta qabato hagi kari maysid. Waa idinka arkaya, qadaadweyntii baa lala soo safan yahay, qadaadweyntii ayaa lala safan yahay. Ninkii Xumba Weyne afkii qadaadweyntaa lagu hadlayaa. Wasiir Khadar baa shalay hadlay oo gadka ka soo saaray. Muxuu yidhi?
Maanta waxaan ognahay rag waaweyn oo siyaasiyiina oo reer Somaliland ah oo intay Nairobi tageen oo ay la soo shireen Soomaaliya yidhi, "Kan annagaa xagaldaacinane, maxaa noo haysaa?" Waa hubaanti weeye, maalinteedaana iman doontaa. Taariikhdu waa soconaysaa, waa la isbaranayaa, qof waliba godkuu ka soo baxayaa. Qarannimadeenna iyo dowladnimadeenna iyo wadajirkeenna waa difaacanayna. Siyaasaddeenna gudaha markan doono waa ku kala aragti duwanaan.
Ninkii jiray wuxuu yidhi, "Dhaaxaan jalaadaye cidiba dheg baanay ii dhigin, dee dheg baan jalaq la ii siinin." Shalay wasiir Khadar baa hadlay, wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu sheegay in siyaasiyiin iyo xisbiyo mucaaradii ay tageen magaalada Nairobi ee waddanka Kenya, kuwaas oo dilaal iyo malaalba ku soo qaatay qadiyadda ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland inay ka hor yimaadaan. Cidda ay ka soo qaateenna waa caddahay. Waxaa laga soo qaatay Fiqi, iyo waxaa laga soo qaatay Xasan Gurguurte, iyo waxaa laga soo qaatay ninkii la odhan jiray Ismaaciil Cumar Geelle, Sacuudiga, Gadar, Masaarida iyo Turki. Odaygii Xumba Weyne haddaynu hawadii ogeyn inuu xaraashay oo uu qadaadweyn beriina hoos geeyey, lacagtii Xumba Weyne uu qaatay, lacagtii madaarka uu qaatay, dalkan iyo dadkanba 900 oo jeer uu hore u dilaalay, maanta wuxuu taagan yahay, saaka wuxuu taagan yahay ictiraafkoodii yimina waan ka soo horjeednaa buu taagan yahay, iyadoo qalbadu ka jaban tahay derajada, muunaynta, qiyamka dowladnimada calanka Jamhuuriyadda Somaliland ee ka babanaya. Waxa weyn adduunyada maanta uu gaadhsiiyey Cabdiraxmaan Ciro ee laga qaadayo heestii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, laga shidayo Tel Aviv, caasimadda Israa'iil laga shidayo. Tuu ka gubanayo ka ooyaya waa taa. Qabyo Tiraana hore uu sii sheegay saaxiibkii Qabyo Tire ayaa wuxuu yidhi, Maxamuud Xaashi wuxuu ka gubanayaa ictiraafka Somaliland, muuna hambalyeenin. Waa kan Qabyo Tire ilaag.
Ictiraafkii aanu hellay 34 sannadood baynu raadinaynay. Annagu waanu heesnay maahae waanu gabaynay. Waxaan aad baan loo soo dhaweeyey guda iyo dabadba. Saaxiibkay haddi kuma aha ilaa halaana afkiisa lagama hayo. Malaha wuxuu isiri kuyugaa kugu dheeraaday Cabdiraxmaan hadduu helay, hadduu ictiraaf keenay, malaha shan dambe ana wuu ku xigsanayaa.
Waa Qabyo Tire. Badhasaab buu ka soo noqday Somaliland, wasiirkii qorshayntuu soo noqday Somaliland, waxuu guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kaah buu ahaa, raggii Kaah aasaasay buu ahaa, ragga shaabadda Kaah sameeyey buu ahaa, ragga shanta farood iyo calaacasha sameeyey buu ahaa. Markii uu arkay Kaah inaanay danta Somaliland wadin oo cadowga Somaliland la safan tahay, dee Qabyo Tire waa ka soo qaatay roombadiisu, waa iskaga yimi, waana kaa inoo sheegay. Muhiimaddaanu socdaa maxay tahay? Maxamuud Xaashi qalbaddu waxay jabtay oo qalbigu jabay maalintii madaxweyne Ciro Israa'iil tegey. Waa tan.
Waa maalinta qalbadu jabtay, waa maalinta Xunba Weyne uu dhiigga hunqaacay, waa maalintuu yidhi fadhi iima yaallo, waa maalintuu yidhi adduunyadiiba curay nagu daray, waa maalintuu yidhi ninkani waa ina qabsaday, waa maalintuu yidhi ninkani tegi maayo, waa maalintuu yidhi xisbigaygu waa saqiirayaa, waa maalintuu caqliga iyo maskaxdaba uu Xunba Weyne ilaayo weeyaan. Intaa maxaa sii dheer? Maalintan ayana sii dheer. Calankeennu maalinta uu caalamka gaadhay waa maalmaha Maxamuud Xaashi ugu dambaysay miyirqab. Sidoo kale waxaynu ogeyn 2013-kii, 15-kii, 16-kii, markii siyaasaddii foosha xumayd ee qadaadweynta iyo Turkigu ee nacabka Somaliland ay ku soo faqeen ee laysla tegay meesha la yidhahdo Turkiga, Istanbul la fadhiyey, marna Ankara la fadhiyey, ragga hormoodka ahaa ee hogaaminayey ee lacagta qaadanayey ee hawada xaraashay ee Xunba Weyne cunay ee qadaadweyntayna hoos geeyey ilaa maydkeenni in la dilaalay, Maxamuud Xaashi number one buu ka ahaa. Hadduu xitaa lacagta hawada Somaliland uu ku gatay hadday irsaaqad fiican ahaan lahayd, maxay ahayd? Wuxuu qaatay macaadudaatan daraahiiman macduudaat buu qaatay, wax yaroo qay waxaan ku uri wax bisad loo tuuro dee ayuu qaatay. Maantana heer baynu maraynaa in waxa weeyaan calankeenu uu ka babanayo adduunyada sharaf iyo karaamo. Calankii Somaliland, astaantii heesteenna, astaantii qarankeenna, heestii calankeenna laga dhex shidayo waddamadii hore u maray ee laga dhex shidayo waxa weeye Tel Aviv. Geesiyaashii naftooda u sadqeeyey qarannimada Somaliland, xuskada suuban kugu salaane, sama kuwaar, sama kuwaar, sama kuwaar Somaliland. Dhidhidhidhin. Waa maalinta Xubba Weyne ugu dambaysay miyir qab. Dalkani madaxweyne miyir qaba, Ilaahay akhlaaqda ku sumay, Ilaahay iimaanka ka qaadin, qadaadweyntii laad la dhacay, iska eriyey, Cabdiraxmaan Cirro la yidhaahdo, xitaa yidhi wada hadal anugu idinla samayn maayo, niyow ina kala kaxeeya, nacalaa shaydaan ku yaal, niyow kula hadli maayo, dowlad baa tahay, dowlad baanahay, derisnimo, xuduudo sugan iyo islaamnimo haynaga dhexayso. Intaa wixii dhaafsiisan ilkahan waxa weyaan ilkahan booda kaa dhigaya. Haakadaa tamuutu rijaal, ninka ragga caynkaas uu dhintaa dee. Laakiin Kaaha Nuura halkanaa la iska soo taagan yahay, waxaa la iska leeyahay waxa weeyaan in aynu Israa'iil tagno iyo inaynu tagno Qudus tagno, waxba maaragtay, waxa weeyaan caalamul islaam baa inaga hor imanaya. War dalalka islaamka wax isugu jiraan waayo, war dalalka islaamka ee isku siyaasadii waayo. War Cabdiraxmaan Cirro ma danta Falastiin baynu u dooranay? Danta Somaliland baynu u dooranay? Danta Sacuudiga maxay naga galay? Danta Turkiga maxay naga galay? Danta Masar maxay naga galay? Danta qadaadweynta maxay naga galay? Danta Jabuuti maxay naga galay? War maxaa inaga galay dee nimanka halkaa fadhiya danahooda waxbay nagama gelintee. Kaahay Kaaha Nuura, hees baan kaahay kuu qaaday. Horta maanta waad dhimatay, waxaa la yidhi mayd maxaa u dambeeyey kaa la siisido, laakiin hees baan kuu qaadaya. Waxaan ku leeyahay kaahay, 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 kaahay nuuray, noloshaydii baa tahay, ana naawilaayo aanu dhaga nuglaaye. War iga share garaya, iga share.